Channelka subscribe dhaha, video like saara, muuqaalka share gareeya. Kulma xal Europa League laga ciyaaray dalka hormarna kooxda Manchester United. Manchester United kulankii Premier League laga soo dhanaansanay, ilmihii Europa League joogay intay ugu imaadeen bay ka dhanaansadeen, 2-1 bay ku badiyeen. Marka taageerayaasha Manchester United waxay leeyahay hambali aan leeyahay. Horta macalinkan cusub waa macalin khibrad leh, balse dee laba kulan qacligiisii Premier League Arsenal ku aragtay waa jini waa balaayo ku aragtay, balaayo ku aragtay, wax xun ku arkay maadaama qito Arsenal waa Arsenal hadday ku garaacdo, Arsenal hadday ku garaacdo, koox yariisa waa ku daahayso. War kooxda weyn markaa dhibcaha ka qaadan kartid. Ani macalinkan hal Manchester United, taageerayaasha Manchester United hal meel leeyahay. Macalinkan aniga markuu Liverpool garaaco, markuu City garaaco, markuu Arsenal garaaco, markuu Chelsea garaaco, salaam baan u saarayaa. Inkastoo hadda aan aaminsanay inuu macalin wanaagsan yahay oo dee macalin khibrad leeyahay, balse maalintuu garaaco intaa koox, ani hore aan idhaha Chelsea hadday kooxaha waaweyn yac yac iska dhahdo, Tottenham ba kasoo qaad, hadday yac yac hatay tiraahdo way soo laabtaane. Been ma noqon. Chelsea waa sasa hadda. Chelsea wax laga qaban karo maba jiraanba. Chelsea saa bay u raaxaysanaysaa, magaaladeeda ku jirta. Arsenal arkaysa oo horyaalka markuu furmayay raaxaysanaysay bay ka horeysaa. Marka reer Manchester United ani waxaan leeyahay macalinku waxaan aniga aamini doonaa, inkastoo hadda aan aaminsan inuu macalin wanaagsan yahay, balse markuu garaaco kooxaha waaweyn ee Premier League ugu tunka weyn sida Tottenham, sida Chelsea, sida inkastoo Chelsea markuu Ten Hag joogay darow aa gasheen, bareej aa la gasheen, laakiin ninkan hal kulan baa ina dhiban. Marka ka hor imaada haddii Chelsea in garaacaan, ninku waxaaba dhaamaba kii horeba, kii horaa dhaama leeyahay aniga. Haddii intee Chelsea ka hor imaata inay garaacdo Arsenal, kulan labaad iyo kugu darto City, iska dayba Liverpool ingacay ku siisadale ee macalinku macalin maaha ma leeyahay. Anigu macalinka oo kulamada waaweyn aan dili karin macalin mu aqaani. Macalinka weyn waxaa waaye dee midka kulamada waaweyn mar la garaaco, marna kooxaha ka dhanaasan karo. Marka Almiron, Ruben Almiron, war baa sugaya, war baa sugaya meeshaan. Dee inkastoo Europa League aan jeclahay inuu labadii kulan oo Manchester United hogaamiyey inuu badiyey, midna baraaja galay. Marka reer Manchester oo kulanka xaala badiseen, waxaa la leeyahay hambalyo. Manchester waa koox weyn. Manchester United marna yaa laga shakin. Mucaaradka waxaan leeyahay indhihiina hadda isku aragtaan Manchester City xaaladda ku jirto. Marka kooxba maalinteeda weeye. Inkastoo Manchester United dee ayada nasiibka markii la dhaho, dee koox iska nasiib xun weeye Manchester. Sidii macalinkoodii ugu weynaa uga tagaba intaasoo Premier League kula soo qaaday, usoo wacdareeyey Ferguson, dee soo uga tagaba kooxdii ebreb iska noqotaba. Marka reer Manchester waxaan leeyahay waqtigu maalin buu isbedeli doonaa, adkaadkeesa baan leeyahay. Marka hambali aan leeyahay guusha xala gaarteen. Tottenham iyadana way ciyaartay. Marka Tottenham bareja gashay. Marka taageerayaasha Tottenham waxaa leeyahay meel baa danta Afrika joogta, inkastoo barajadiina baan kugu hambaleynayaa, laakiin Tottenham waxaan ka yaabo Europa League waaba ciyaareysaanba, laakiin maxay ku tahay kooxaha waaweyn? War cidaan waa ka yaaba Premier League dadka meesha ka qayb galaya ayada Europa League xitaa ku wayaan intaa ka habaarantihiin. Harry Kane wuxuu kaga tagay qabtiin heer Tottenham. Intaasna waa kaftan. Waxaan leeyahay hadee barajadiina waan kugu hambaleynayaa. Chelsea iyada xala way ciyaartay. Chelsea laba koox weeye, mid Premier League ciyaartay, midka koobka, mid koob yariis ciyaartaba. Chelsea walaan salaam baa idin saaray. Chelsea waxaa leeyahay hambali aan leeyahay. Chelsea waxba lagama qaban karo. Chelsea wax laga sabo iskeentay. Marka taageerta Chelsea waxaan leeyahay meel baa dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. Channelka subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareey. Muuqaalka muuqaal inta ku doon sii nabadgelyo.